Dalkana aan ugu horseedno doorasho.
Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo.
Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha.
Inaysan ka muuqan khudbadaas odaytinimadii laga filayey iyo duruufta dalka uu maraya khudbo la jaan qaadi kartaa.
Haddii la yahay islaamkaa la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto.
Dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato. Waxaan ra'iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir, si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo.
Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey. Uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud commander in chief u noqdo.
Dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey waxaa loo qabanayay shir dhinacii koonfureed ee Soomaaliya ayaa shir loo qabanaya, maamullo kulligood ka kooban koonfurta Soomaaliya oo aanay ku jirin qaybtii waqooyi ee 60-kii la midowday koonfurta ee samaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha hadda xilkiisa uu dhammaaday, oo la filayey khudbadii xalay uu jeediyey inuu sida mas-uuliyiintaas ayaga oo hore aan usoo xusnay ee dareenka ay muujiyeen iyo mowqifka ay qaateen oo odaytinimada iyo xilkisnimada badan ay ku jirtay, inuu waddada noocaas oo kale ah iyo mid ka sii wanaagsan uu qaadi doono. Waxaa nasiib darro ah kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysteen khudbaddiisa oo socotay muddo 8 daqiiqo ah, inaysan ka muuqan khudbadaas odaytinimadii laga filayey iyo duruufta dalka uu maraya khudbo la jaan qaadi kartaa oo dalka iyo duruufaha jira dejini karta ama xalinaysa inaysan ahayn.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, see yeelaa intee aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsiya u buuxna haween hortiina qabati intee ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ana waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alihi Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamkaa la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilma yar yaraa lahaaya, ilma agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarka hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaan ku haynana hadda waa aragti mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxay dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaal shan dumar Soomaaliya meel kastay joogaan inay codkooda ku hadasho. Bandar markasta waxay shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yaalla subxaana watacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagtay markastaba xaqooda u hadasha. Intaa kadib, caawa barnaamijkeena Bandar Media waxaan idiin soo qaadan doonaa siyaasadaha isrogrogaya iyo dhibaatooyinka jira magaalada Muqdisho, saameynta ma ku yeelan kartaa shacbiga Soomaaliyeed. Intaa haddaan kaga gudbin, hadduu Allah wadala eedma, aan usii gudagalna barnaamijkeena. Xaqiiqatan waxaa lama huraan ah inaynu xasuusnaano wanaagga iyo nabadda.
Barwaaqada ee bashbash waxaa lagu gaari karaa kalsoonida dadka shacbiga Soomaalida isugu qabaan. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Banaadir aad iyo aad ayuu dhiban yihiin. Gobolka Banaadir khaasatan aad ayuu dhiban yahay. Marka reer Banaadir aan leenahay, waxaan ka wadnaa gobolka Banaadir oo dhan aad iyo aad culays badan ayaa saaran. Muqdisho khaasatan, Muqdisho waxaad moodaa in la ilooway, waxay tahayba nabadeeda la iloobay. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee la rabay inay u naxaan wadankooda ayaa waxay ku dhaqmayaan si aanan aan caadi ahayn ama wanaaga aysan ku jirin ayaad moodaa inay ku dhaqmayaan. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir markasta waa lagu kortuntaa, dhibaatooyin ayaa loo geystaa. Ciidankii lasoo tababaray waxaa loo kala qeybiyey laba qeyb ayaa loo kala qeybiyey, qabiil ayaa lafaha lala geliyey. Waad la socotaan sanadihii lasoo dhaafay tababarsamaadkii dhibaatada naga soo gaaray qabiilka. Waad la socotaan in waddankana aada u burburay, dib uu 30 sano oo dib u dhacay. 30-kaas sano waxay lamid tahay markii dib adumaadka kale markii loo fiiriyo boqolaal sano ayay lamid tahay. Maxaa yeele faceen ayaa faceena ayna ka harnay. Hadda waxaad moodaa xogaan in wax noo soo bidhaameen. Markii wax noo soo bidhaameen, siyaasiyiintii aan islahayn in waddanka way ka naxayaan ama way u turayaan ayaa waxay ku dhaqmeen qaab aan qurux badnayn. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad moodaa in wax badan tanasulaad badan uu sameeyey isagoo u naxaya gobolka Banaadir. Haddii aad fiiriso nin dadka mar qaarkood mamahayada ay ku mahmahayaan, waxaad moodaa inay sax tahay. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan meed ninkiisa ka naxo, maal ninkiisa ka naxo, meedna ninkiisa mara saarto. Xaqiiqatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida hadda uu ku dhaqmayo iyo madaxdeena kale qaabkay u dhaqmayaan xoogaa waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimadii Soomaaliya. Muqdisho waxay u baahan tahay in la badbaadiya u baahan tahay. Muqdisho uma baahna in maanta in xabada loo qaato. Waxaad ujeedaan qoryaa loo qaatay, waxaa loo laabtay, dib ayaana loo celiyey ciidankii lasoo tababaray oo loogu talagalay inay cadow inaga dhiciyaan, yani geesaha wadamada naga xigaan. Cabsi ay galeen markii ciidamada lasoo asaasay. Meeshii aan ku farxi lahayn inaan kor u qaadno ay ahaan lahayd ayaa waxaad moodaa in dib naloo celiyey oo la rabooday in maanta burburkii dhacay ama kaarihii la gubay ama guryihii la gubay bersamaadkii in dib naloo soo celiyo oo markas meelo kale jidadka dhan lasoo dhigo, yani wiilal oo waqtiga ka lumay ama aynan diyaar u ahayn inay waddanka badbaadiyaan in meelaha naloo soo tugo ayaa meesha maanta ee dhacday. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa magaaladiina. Magaalada Muqdisho waa ummadda dhan ayaa iskale, cid kale ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad ka naxdaan, maxaa yeelay meel kasta waxaa la fiiriyaa caasimadaha ayaa la fiiriyaa. Miraayadda la fiirinaya waa caasimadda. Haddii caasimadaha ay baaba'san yihiin ama dagaalo ay ka jiraan, wax kasta haddii aad tahay qof ku tanaynaya ma lahan. Hadda waxaad moodaa walaalaheena mucaaradka ah inay maanta usoo jeesteen in waddanka dib usoo celiyaan, gadaal ay u celiyaan. Walaalka mucaaradka ahow ama walaalka kasoo horjeeda madaxtinimada Soomaaliya kasoo horjeeda, in ogow haddii maanta aad ninkan aad la dagaalsaan ama mooryaan aad keentaan ama waddanka aad ku celisaan sidii hore aad ku celisaan, haddii aad madaxweyne aad naqatid, ma yani ma heli karaysid wanaagga aad rabtay inaad hesho, ma heli karaysid. Maxaa yeelay wixii lasoo dhisay ayaad burburisay. Waxay ku qurux badan tahay wax in wanaag lagu sameeyo. Waad ujeeda maamul goboleedyada kale goboladooda way u dhisan yihiin. Jubbaland gobolkeeda ugu dhisan tahay, dagaalka ma dhaco. Puntland sidaas oo kale, Koonfur Galbeed sidaas oo kale, goboladoo dhan sidaas ayay u dhisan yihiin. Maxaa keenay maanta in gobolka Banaadir in lagu dagaalamo? Maxaa keenay in gobolka Banaadir maanta gorgortan la geliyo? Caqliga ma shaqaynayo miya? Madaxweyneyaashiina soo mareen, madaxweynead soo naqatay, waxaad ka soo shaqaysay ummad ayaad soo hogaaminaysay, ummadda aad hogaaminaysay ayaad rabtay haddana mar labaad inaad hogaamiso. Ma filaysaa ama ma kula tahay haddii maanta aad madaxweyne aad naqatid, haddii maanta hawsha saa ay naqatay oo dagaalkii dib usoo laabtay, inaad raaxa a ku joogays? Ma kula tahay? Waa maya. Maxaa yeelay coryaan moryaan dhan ayaad isku soo kicisay ama kooxa ayaad samaysateen oo qoryo qaateen. Dhalinyarta qaarkood waxaad moodaa inay ku faraxsan yihiin qaab mooryaantii inay ku faraxsan yihiin. Maxaa yeelay dowladnimo ma soo arkin. Waxay og yihiin in wax la dhaco ama wax in la baaba'sado ama in wax la dili keliya ayay aqligood ku programaysan. Hadda maanta haddii la dhaqa celiyey oo dib loo celiyey oo dowladnimo la tusay ama ciidan laga dhigay, maanta ma ahayn madaxdeena Soomaaliyeed inaad maanta aad urugtaan qabiil bahasha urugtaan ma ahayn. Waxay ku qurux badan tahay qof haddaad isdagaalaysaan kala dagaalama keliya bis nidaamka ama siyaasadda kala dagaalama, laakiin bahasha inaad qabiil urugtaan ood tidhaahdaan yaa Habiye ahoy, yaa Daareed ahay, haddii aad tidhaahdaan bahasha labaa la kala saaraa, dibaan loo naqanaa. Haddii dib loo naqdana waxay imaanaysaa qaabka aad ku xukumi lahayd ayaad weynaysaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho, waxaan idin sheegaynaa annaga hadaynu nahay bahdeena u dagaalama shacbiga Soomaaliyeed codkooda ku hadla, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inaad noo celisaan Wixii dib naga nasoo baaba'siin, aan kusoo baaba'an, inaad dib nagu celisaan ama aad naga dhigtaan dad soo baaba'ay ama aan rajo aan lahayn inaad naga dhigtaan. Waad la socotaan walaalahay Soomaaliyeed inay maanta ay ku baaba'san yihiin qurba, ay ku baaba'san yihiin oo meel kasta ay ku baaba'san yihiin, oo magacood markii Soomaaliya la yidhaahdaba lana dhahayo Soomaaliya waa qolo aan caqligooda aan shaqaynayn, waa qolo aan aqoontooda aan shaqaynayn, oo mar kastaba dagaal iyo inay wax dhacaan ama inay isbaaba'iyaan keliya caqligood u taagan nagula xisaaba. Mararka qaarkood markaad meelaha qaarkood aad maraysid aad tirahdo Soomaaliyan ahay, waxaad moodaa in lagu yasaayo, Afrikaanka xun ayaa ku yasaa. Intaasna waxaana gaarsiiyey walaalaheena ee raba inayna maamulaan ama madaxtinimada isku sheegaya ayaana gaarsiiyey. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa Banaadir waa gobolka meesha caasimada laga xakumo. Banaadir waxay mudan tahay xishmad ayay mudan tahay. Banaadir waxay u baahan tahay in la karaameyo waa mudan tahay. Banaadir maanta maaha in maalin kastoo jidadka laamiyada in ciid lagu tuuro oo la yidhaahdo bandow, jidka lama mari karo, ana jidkan ay xiran tahay, ana kana ay xiran tahay. Waxaas horaa loogu soo tagay, waa lasoo dhaafay. Maanta xanuun ayaan dareemaynaa in maanta jidadka qorya lagu soo qaato oo meel kasta markii aad martaba ee qoryihii lagu wato, hooyooyinka ay ka cabaadayaan. Inta hadda harkaysaan hooyooyin dhahaya meelaan taga ma haysto, gabar ay dhehayso aniga qurbahan ka imaaday. Dadka waxay xiiseynayaan inay gobolkooda usoo noqdaan ama magaaladooda usoo laabtaan si ay ugu damaashaadaan. Ciriiriyay dareemayaan dadka gobolada qurbaha jooga. Ma ahan maanta in haddana niyadda laga dila, ma ahan. Haddii aad haraaxaysatay ama adi caruurtaada aad dibadaha aad geysatay, walaalka mucaaradka, waxaan kuu sheegaynaa in ummaddan xaqooda Alla subxaana watacala wuu kula xisaabtami doonaa. Ummad haddii aad baabi'isad, Alla subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Haddii qalbigaaga madow uu ku jiraan, Alla subxaana watacaala ma kama qarin kartid, waa lagu arkaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa walaalaheena inay naga ilaaliyaan waxa hadda aana naga haysato. Ma doonayno sidii hore inaan dib ugu soo laabano. Dhalinyartan hadda soo baxayaan dowladnimo ma aysan arkin, waxay niyadda saarteen ama arkeen maanta in jaadkood gacanta laga saaro, waxay doonaan ay sameeyaan. Hadda waxaad moodaa magaalada meelaha qaarkood, laamiyada, degmooyinka qaarkood waxaa ka isbaaraha ka bilaabatay, xataa habeenkii lama soo bixi karo, moobeladii ayaa jidadka lagu dhacaya. Intaasna waxaana gaarsiiyey qolada hadda mucaaradka isku sheegaya ama aan rabin dowladnimada aan rabin ayaana gaarsiiyey. Walaal siyaasiyow, waxba kuuma tiraa qabiil maanta inaad dabada alla gashid maahan. Waad la socotaa dagaaladii Siyaad marka laga soo baxay in qabiilka una baabi'iyey. Adiga aqoon-yahanka ah ama raba siyaasiga ah oo hadda raba inuu ummadda maamulo, waad aragtay dhibka laga soo maray soo celinta waddankeena ama dib u dhiska waddanka, dhib badan laga soo maray, waad la socotaan. Hadda maanta ma ahan inaad dib noo celisaan, aad la yani dhibaatadii hore aad dib noogu celisaan. Wallahi aan ku dhaartay, maanta haddii aad go'aan ku gaartay inaad maanta sida aad qoryaha wiilishaan wataan oo kale aad noo celisaan, waxaan ogahay aadna ma fariisanaysid, ciddana Soomaaliyana ma fariisanayso. Dhib kastana waxaa naloo celinaa kalsoonidii ayaa dib loo celinaa. Waxaan imaanaysa in maanta lana yaso ama Afrikaan ama gaal xun inuu nayasaa imaanayso. Waxaan kula talinaa walaalkayga Soomaaliga ah ee raba inuuna maamulo ama raba inuu gobolka Banaadir madaxweyne u noqdo, waxaan kuu sheegaynaa gobolka Banaadir waa caasimadii, waa miraayadii waddanka. Wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la nafsada lagu soo celiyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in yani ummadaada, shacbigaada Soomaaliyeed ee dhibaateysan in loo gargaaro ayay u baahan yihiin. Waxaan kuu sheegaynaa insha Allahu tacaala, aan mar labaad kugu celcelinaynaa inaad ka fogaataan waxyaalaha dhibka noo keenaya. Waxaan mooryaanta lagu dib noogu soo celisaan, inaad noogu soo celisaan ka fogaada. In maanta ummadda guryaha la baabi'iya ka fogaada. Waad aragtaa marka qaarkood markii Soomaaliya bilicdeeda aad kor aad ka daawatay, quruxda ee yeelatay iyo sida ay u qurux badnaatay, ma waxaad diidan tihiin in maanta Muqdisho ay naqato bilicdii ugu saraysay adduunka inay naqato? Miyaad diidantihiin? Ma waxaad doonaysaa inay naqato meel bahalgaleen ah ama burbursan ama meel dadka ay kusoo hoydaan ay dadka ay waayaan miyaad rabtaan? Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u dhibtaadeen, ay u dhibtoodeen, khaasatan reer Banaadir aad iyo aad ayay u dhiban yihiin. Gobolka Banaadir wuu dhiban yahay. Banaadir aad iyo aad calooshiisa ayaa banaanka taal. Gobolka Banaadir, Muqdisho way cabanaysaa, waxay leedahay iga daaya xabadaha, iga daaya, inta igu filan xabadihii laygu riday igu filan, intaan igu filan in maanta yani in laga barakaco igu filan, in maanta hooyooyinkii dhibaataysnaa ee meel ay tagaan haysanin, in maanta mooryaan lagu soo daayo oo dhalinyartii ciidanka lagu soo tababaray oo waktiga lasoo geliyey oo intaas sana lasoo tababaraya, maanta inaad mooryaan aad ka dhigtaan oo laba aad kala qaybisaan oo qabiil aad geysaan, walaalayaal, waa laga qurux badan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii aad walaalahayga codkayga aad maqashaan, gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, gaarsiiya si ay ayagan u maqlaan. Maxaa yeelay baaba iyo burburka waatan anaga dhibaatadana gaarsiisay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena maanta Runsheeg waxaan kusoo gabagabaynaynaa. Alla subxaana wa tacaala Ramadaanka nabad Allah nagu gaarsiiyo waddanka.
Nabadana aan aragno, insha Allahu tacaala. Allah subxaana caza wajal ayaanu ka baryaynaa nabadda inuu nagu soo dibaalo, walaalaheena isdagaalsana inuu qalbigooda burcad isku mariyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.